Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa magaalada Muqdisho keentay ku dhowaad 10 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo maalin ka hor khawaarijta maafiyada ah ee arxanka daran ee Al-Shabaab ay ku xasuuqday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadkan oo ahaa shacab danyar ah, horena ula daalaadhacaya abaare iyo khasaarihii ka dhashay daadad ku soo rogmaday magaaladaas, ayaa khawaarijta shalay waxay ku weerartay qaraxyo xaafado ay degganaayeen dad danyar ah oo ku yaal magaaladaas. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, deegaanadaasna ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda SODMA ayaa garoonka Aadan Cadde kaga hortegay dhaawacyadan. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nayn ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan, iyagoo ballan qaaday in khawaarijta laga saari doono deegaanada ay Jubbaland ka joogaan, weeraradoodana niyad jebin doonin shacabka Baardheere oo khawaarijta tusay bulshada Soomaaliyeed in la iska celin karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiya in xildhibaanada golaha shacabka, sanatarada aqalka sare, xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka qaran aan halkan isugu nimaanno, innagoo u gurmad iyo gargaar u fidinayna dhaawac dad Soomaaliyeed oo laga keenay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhaawacaas iyo dhimashooyin la socdayba waxa uu ku yimid qaraxyadii arxandarrada ahaa ee shalay argagixisadu ay ka geysatay degmada Baardheere. Waxaan marka hore leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxa, Allaha u boogadhayo inta dhaawaca ahna. Waxa aan halkan rabaa fariinta aan ka dirayno inay noqoto qof kastoo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, oo ay wax ku soo gaaraan argagixisada falalkooda guracan, in dowladdii qaybaheeda kala duwanayd ay garab taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo howlahan mar walba u heegan meel kasta oo dhib uu ka dhaco, gaar ahaan dadka ay dhibaatooyinka khawaarijtu soo gaarsiiso, in la tuso dowladnimo, daryeel dowladeed ay helaan, gacan naxariisle oo dowladdooda uga timaadana ay helaan. Waa wax wanaagsan oo dowladnimada iyada kor u sii qaadaya. Waana uga mahad celinayaa hay-adda iyo maamulka sare ee guddoomiyaha ugu horeeyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan runtii idhaahdo, reer Gedo iyo reer Baardheere beryahan waxaa aad idinkugu soo badanayey falalka guracan ee argagixisada, waana sababta ay muhiimka u tahay in diyaargarow wanaagsan aanu u galnaa sidii argagixisada looga suulin lahaa gobolka iyo gobollada ku agdhow iyo Soomaaliya oo dhanba.
Waxaan ka tacsiyeynayaa marka hore intii ku nafweyday qaraxii wuxuushnimada ahaa oo shalay dhacay. Waxaan kale oo aan u ducaynaynaa inta ku dhaawacantay oo aan hadda ku soo gaarnay wakhtigan, maaragtay, inaan diyaaradaha ka dejinno ayagoo dhaawicii na soo gaaray, aan maaragtay ilaa iyo intaas aan gurmadka u taagnayn, in Ilaahay caafiyo. Waxaan kaloon tacsi u dirahayaa degmada Baardheere wixii ku soo gaaray xanuun, maaragtay, burbur iyo dhibaato iyo khasaarihii gaaray naf iyo maal lahaa baan uga tacsiyeynayaa. Dowladda federaalka ah waxaan rabaa maxaa inaan marka hore u maaragtay u mahadceliyo maareynta masiibooyinka. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland labadaba inay gacan ka geystaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo tan Jubbalandbo inay gurmad u soo fidiso, dawooyin iyo maaragtay gurmad lala gaaro halkaas. Waxaan kaloon leeyahay, Soomaaliyay, dhibka dhaco waa la isaga gurmadaa dal iyo dibadba. In dal iyo dibadba loo soo gurmado dadka dhibaatooyinka isdaba joogga ah ay ku dhaceen oo aan kala harka lahayn waa mahad.
Agaasimaha caafimaadka hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan, isagoo sheegay in hay'ad ahaan ay ka go'an tahay caawinta bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin kale oo aan u gurmanayno shacab Soomaaliyeed oo waxyeelle ay ka soo gaartay qaraxyadii xoogganaa ee maalintii shalayd ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkan waxaan maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kaashanaysa dadka deegaanka u suura galay in ay ka soo dejiso dad shacaba oo qaba dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weeraradii, maxaa la yidhahdaa, ka dhacay maalintii shalay ahayd deegaanka Baardheere. Runtii hay-addu mar walba waxay diyaar u tahay.
Inay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay gurmad intaas la eg ay la gaarto. Waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, aan ku caawinno deeqa daawo ah iyo wixii kaloo gurmada oo aan heli karno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo culayska uu ka dulqaado, colaadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, argagaxa iyo dhibaatadana uu ugu bedelo nabad. Runtii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay, maxaa la yidhahdaa, ayagana isgarabsadaan.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.